Reer Buulxubey uu ahaa wiilka. Waxaa maqlay reer Buulxubey inuu yahay. Wiilka waa dhibanaa, qaladuu galay. Qaladii markuu galay, yar caano isagana waaye. Marka wiilkii waa lagu dheeraaday. 3 wiig baa qolka furnaa, la caynaya, si kasta loo caynaya, wax kasta lagu sameeyey. Maalin dambe wiilka ayaa la soo xiriir, waa isla xiriirnay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Walaal macan, ani waxaas qaladkaasaan galay, waa yaraa, waa ka toobad keenay, Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenay." Markaas maxaan dhahay: "Maxaa ani kuu samayn karaa? Aniga AJ walaalkaa, wiil Soomaali ah, maxaan kuu samayn karaa? Walaal macaan, anaa toobad keenay, Ilaah u toobad keenay. Soomaalina waxaan jeclaa inaan u sheego." Okay, anaa qol kuusoo furay. Qolaan u soo furay, wadaadaan u soo qabtay, waa ogaday wax ka dhacay. Wiilkii maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, Ilaah baan ku dhaartay, asagoo la caynayna arkin. Maanta kii ilaa maalinta ilaa haddadan wiilkaas waa legend, waa legend Soomaaliyeed. Hore u socdaa. Maalin dambe lama socon. Maalin qof walba wuxuu yidhahdaa AJ baa garab istaagay. Waxaa dhacday dadkii haystay wiilkaas daba ordaayay inaanay ugu soo leexdeen. Maxay ugu soo leexdeen? Qof aan soo hanuuninay oo diintiisa qaladkuu kale loo sheegay, wadaadda u sheegay. Ani wadaad ma ihi. Wadaadda u sheegay qaladkuu galay, uu ka soo toobad keenay, Ilaahay subxaana watacaala waa baryey, salaadiisuu tukadaa, wuu qof muslim ah waaye. Qalad waa galay buu yiri, qaladkeena waa ka soo noqday. Intaas fiir, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladtuu galo qaladkiisa ka soo toobad keeno, hore u socdo. Wiilkii dadkii daba ordaayey intay arkeen hadda qof toobad keeno, Ilaahay iga cafi yiri, intay arkeen isagii uu ka dhammaaday, anay soo galeen. Ani marka qof caay wax ka garaysa ma aha. Caayadee meel dulasha iga qaadaysa, kaalay caay. Anay igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen, wiilkii uu soo wacay, wuxuu yiri: "AJ, waa u jeedaayo dadka ani shalay haystay aday ku haystaan." War waxaan dhahnay waxaas oo bixin, dembigayga Ilaahay subxana wataala igu dhaafayaa, dadkaana iska dhaaf. Walaalay, midaa kuu sheegay waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala uurkaaga og, Ilaahay subxaana watacaala ah baa og qaladkaa gashay, malaa'igaa garabkaaga saaran. Waxaan ku dhihi lahaa, dembi haddaa gashid, qof bini aadan ay cafiya dhihin. Ilaahay subxaana watacaala u jilbjabso, salaadaada tuko: "Ilaahow rabbi raxmaanow, dembigan gale iga cafi." Hooyadaa aabbaha u ducee. Qof shan shin, qof Soomaali ah ama qof muslim ah oo kugula raalli oo ma jirto haddaa qalad ka gashay qofkaas personally. Haa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ilaahay baa cafin kara wax walbo, qof Soomaaliya ma cafin karo. Diinteena waa diin Islaam ah, diinteena diin Kristaan oo Katoliga ma ahan. Katholiga wuxuu sameeyaan, ninka maarata church meesha jooga oo Katholiga ah baa wuxuu sameeyaa wax la yirahdo confession. Qofka intuu maanta dhan soo qaso wax weygiyo dhan wax soo qaso, soo qaso, soo qaso, dembi kasta galo, buu imaana. Ninkaas wuxuu leeyahay: "Father, I made a mistake." Markaasaa leeyahay: "Mistake aa samaysa dhan noo sheeg." Mistake dhan markuu u sheego, u sheego, u sheego, leeyahay: "I forgive you." Fiiriya, Ilaahay ku forgive you xataa maaha. Ilaahay ku forgive kugu sameeye, Ilaahay ku dambi dhaafa maaha. "Anaa ku forgive ayuu leeyahay, iska tag." Diinteenna taas ma aha. Diinteenna waxay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ah uu noo dhexaynin, qofna noo dhexaynin, inaan intaan fadhiisno qol mugdi ah tagno, aan Ilaahay barna, inaan Ilaah rabbi raxmaan cafi. Ilahay suu nagu cafinaya. Qof Soomaali aan kugu lahayn cafis, qof kale, qof haddaa qalad ka gashid, haa, anoo kale qof caanan ahay, haddaan dadkayga aan ka galo qalad ka galo, waa iiga baahan yihiin intaan soo galo aan dhahaye: "Diinta qaladaan ka galay, walaalayaalow, Ilaahay subxana wataala cafis waa weydiistay, adinkani cafiya," inaan dhaho taas. Laakiin Soomaali baa waxay yaqaanaan, hadalkaas baan ku soo celinaya mar dambe, ninka aamusan oo xishoodo oo hadalkiisa kala xishoodo oo dadka ka aamuso oo hadalkiisa, waxay u maleeyaan nin doqon ah, waxay u maleeyaan nin miskiin ah. Kan qeeliyo oo maantan caytamo oo hooyada caayo, aabbaha caayo, qabiilka caayo, waa waray maanta dhan ku hayo, waxaa la yidhahdaa waa libaax. Afkiisa waxaa ka dhacayo qorya ka dhacaya, xabadaa ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan daciifka u arko oo u arka shimbirta inuu yahay, maanta haddaan isu soo hor istaagno, ani asaga aan isu soo hor istaagno, face to face isu soo hor istaagno, waxaan ku leeyahay inuu cararayaan ogahay, inuu intuu fiirigeysaa uu cararayaan ogahay. Ninka ragga waa ninkii content and observant ah oo aamusan oo hadalka markuu hadlaa hadalkiisa ka fiirsado. Hadalkaas waa ku dheeraaday. Walaashay macaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo meeshan. Asal abaa macaan, ku soco.
Ku socda idinka, wax yar xoogaa yara buuq baan ku jiraayo.
Okay, yaa ku soconaya? Wasiira umalaynaa.
Ha, waa yahay. Okay, aniga niho laba erey baan dhihi lahaa. Niho horta AJ waa runtaa. Niho caaydu waxaa la yidhi caaydu waa caliyo. Waxnana kaama celiso, dadkana waa kugu dirtaa. Niyahow, qofka biniaadamka waxaa wanaagsan, niyahow, asagoo si wanaagsan wax ku heli kara, ixtiraam wax ku heli kara, bulshada ixtiraam kula joogi kara. Haddaad tirahda qababac iyo xoog baan wax ku raadinayaa, niyahow, meel aad ku gaaraysid ma leh.
Guulna kuma helaysid, bulshadana waa isku diraysaa. Nin horta dulqaadkii qof aad tahay AGO. Hadda fiiri, tusaalaan kusoo qaadanaya, 2002 k ku daawanayso. Inta dadoo hadda kuusoo qoraya ereyada xuno gafka ah, marna ma arag adoo ka hadlaayo, marna adoo dhahaya ma arag, "War maxaad waxaan iigu soo qoraysaan?" Laakiin yaa bahdilan ma taqaanaa? Qofka weyn oo waqtigii isgeliyey, taleefon charge garaystay, fiiri, mise iPhone 16 wata mise 15 wata, qad intuu xiriirsaday, nin ma taqaannaa shidanaaba shidanba, nin lifekiisa u shidan yaho, iska sheekeynayo, hool kale ku jira, energy gelinayo, waqti gelinayo, 10 commenti oo fiiri, 10 commenti oo hal eray ah kuu soo qorayo. Qofkaas miyuusan xanuunsnayn? Ma qof fiyooba? Adigii ma fiiri, ma daneynaysid, kuma dhibayso, kuma xanuujinayso, ee lur kuguma hayso. Halkaasaa soo gashay ninkaaga, bulshadaada inta wanaagsan halkaas soo saarta, la sheekaysta, inta wanaagsan oo ereyada wanaagsan usoo qora, u mahad celiya. Xataa ninka xumaanta soo qoraya, gabadha iyo wiilka iyo 10-ka eray oo ma taqaannaa 20 mar kusoo celinayo, war camal idinkama dhaca miya? War ma shaqaysataan? Ma danihiina raacataan?
Ana faa'iida igu jirto ma ogid miyaadi?
May horta
Commentigaas intuu socdo akoontiga halkaas live cirgu aadaas ma ogid horta.
Leo wallahi waxaa ogaaday xaqiiqdii. Nin baa hadda ka hor, dhakhtar baa hadda ka hor yiri Ugandesa, nin dhakhtar oo Ugandesa, professora Mareykanka ku nool, wuxuu yiri 10-ka qof oo Soomaali wada socduu yiri, shan ilaa iyo lix ilaa iyo toddobaa waalan, toddobaa waalan, saddex afiyow.
Saaxiibkaa soo gala, ma salaamaysa miya saaxiibka maxkamadda?
Ah, war haa, waa u jeeday wiilka awa waay, marna baastar buu noqdaa mogta, marna waa baastar.
Waar horta waa ku salaamay wasiirow. Horta ninkan waan iskugu tagnay kowdhe, laakiin tan iyo waa noo bixi waaye. Maxaa sameynaa markaa? Ma nuclear baan ku dhufan?
Macnaha hawsha waa shaqeyn weysa miya?
Ku garaacnay waa mar alla markaa wax ku garaacnun buu suud noo soo xidhanayaa, soo nigan daalna.
Maygaa kuu dhiibaya, sug, maygaa kuu dhiibaya, daqada kuu soo qabsanaya, waa sii daynaysaa.
Maxkamadda waxaan ku jeclaa waxaa waaye ragga waaye.
May maxkamadda la dheer wey. Haa, niyow AJO, niyow horta waxaa ogaataa meeshaan waa social media, nin ay dhib ku hayso ma leh. Waa la soo galaa, waa la qaraxsadaa, camal baa naga dhaco, aabbaa tahay, waa shaqaysataa, waqti baa iga dhaca, aniga waa shaqaystaa. Inta halkan ku jirto bulshada wanaagsan, nin kastaba camal baa ka dhaca. Saddex qaabbaa loo soo galaa social media. Qofnana waa issoo qaawiyaayo, waa issoo qarxiyey, waa bariis raadis, koon buu wataa. Qofna wuxuu usoo galaa inuu wax yar qaraxsado, sida adiga anoo kale iyo walaalo kaloo badan halkaa nala saaran iyo walaalo badan oo social media isticmaala. Waqtigaa yaray qaataan, waa qaraxsadaan, danahooday aadaan, camalkooda, salaadooda, noloshooda kalaa ka dhacda. Niyahow, qofnana wuxuu usoo galaa meeshaan inuu ma taqaannaa shifti, macnaha shifti caadi u tahay, nolol bay u tahay, nolol bayba u tahayba. Waxaaba ka dhaadhacsanba haddaadan TikTok ka dhex bixin iyo haddaadan social
Qabsan karaa. Haddaanu kiiskaaga ka soo hadalnay maaha macnaheedu inaanu ku necebnay maaha. Anagu Jarmalka iyo Faransiiska maanaan falanqayneen, laakiin qof Soomaaliya haddii wax soo galaan waa la falanqaynaya. Taa macnaheedu maaha in lagu neceb yahay. Anagu Kiiskaaga haa markii laysku qabsaday xaq baanu u leenahay, dad Soomaaliyeed baanu inuu kiiskaaga qaadaan dhigno xaq baanu u leenahay.
100%.
Haddii lacal aniga waxay ku dhacaan, xaq baad u leedahay inaad iga hadasho. Laakiin markii dambe Sheekh Ibraahim oo halkan hadda inala jooga iyo Sheekh Cumar iyo anigaa kuu soo diray, anigaa idhi culimmadii Soomaaliyeed oo bal arrinkan maadaama dee culimmadeenii tiino anagaa matashaa, bal eejena u taga arrimahana dee isla gorfeeya. Sidaasay ahayd. Waxa weeye kiiskii meel ku dhammaadayna ilaa hadda anigu lama socdo, laakiin nin dulqaad badan baad de xabadda waanu ridnay. Meesha waa social media, haddii wax soo galaan birtaa la iska aslaya. Waa saaxiibkaa iyo inagu saaxiib baynu, laakiin xagga kale markay tahay dee maxkamadda markaa taga miirka iga taga, anigu dhinacna ma eego, waa ridaa baash.
Sax.
Laba saddex habeen baan aakhira iyo birta iyo meel walba kaa xataa mar baan Jarmalka kaa dhiiba oon idhi ninkani waxa weeye waa Bangaladesh nagu soo dhex dhuuntay. Hindiya buu lahaa, iminkana waa kan kula ku ammaanaya.
Lacala shaytaan ku yaal. War awowga Yuusuf ku hawaare.
Ku soco.
Daliyow, laakiin meeshiin imika dee qabqabtaadii iyo qamshaxdaadii baanu ka yaabnay oo maalin alla maalintaanu kugu soconoba xabad suudhaad noo soo xidhanaysaa. Markaasaanu kasii xanaaqaynaa, halkaanu kasii xanaaqaynaa waa halkaa.
Awow, nin adag baa tahay, hore u soco baanu ku leenahay. Cid ku nacabi ma jirto. Qof dadku waa dadkiinii, dadkaa Soomaaliyeed baad ka dhalatay. Haddii ka kugu socday iyo ka ku ammaanay iyo ka qof kastaaba waa dadkaagii. Waxaa halkaa ku gaadhsiiyey waa dadkaagii. Jifo gooniya, cid gooniya halkaa kuma gaadhsiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wadata. Arrinkii ku soo galana Ilaahay khayr ha ku dhameeyaan ku leenahay. Horena u socon ku leenahay, guuleyso.
Soo dhow, walaa wax ku qaban malaha, saaxiib.
Niyo ninka anaa u jawaabayo, u kaadi niyahow.
Eedaa u jawaab, eedaa u jawaab.
Maya. Wallaahi maya, caytin iyo xumaan ma jirto niyahow.
Ha u jawaab.
Markaa qolalka soo furanayseen ee aajay aa ku camirinayseen.
Eedda waa Cafiyin, eedda waa cafiyin.
Fiiri.
Wiil iska daa.
Dhegaysadee, hadalkaa igu celina, please.
Okay, waa yahay.
Waxay ahayd
Udaa maamada hadalka udaa, kaftamayaan, kaftan way caadi wey. Sii daa waan franka, sii daa.
Daacad bay idinka ahayd adinka, daacad bay idinka ahayd. Wiilkaas yarka ah waxaa rabteen paranoid inaad ka dhigtiin, qalbiga inaad ka dishiin, laakiin qofka marka uu ishubo yaa wax laga qaadi kara ma jiro. Hooyadiisaa joogta, aabihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga, Australia ila joogaan, kuwa uu asaga waarid u yahay. Nabadoonka laftiisa Cumar Maxamuud kama hadlayaa. Cumar Maxamuud ree Cabdulle nabadoonkiisa anuu hadda Australia ila joogaa. Saacaddan waa mataqaanaa 5 saac iyo bar habeenimay ii tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa idiin wici karaa. Nin alla oo ninkii ku dhegay ninkaas wuxuu ugu dhigay jealousy, nacayb iyo view inuu ku raadiyo, irsaaqad ku raadiyo, may fahantay? Ya qaarkood waxay ka ahayd daacad, qaarna waxay ka ahayd view inay raadiyaan. Laakiin waa nin raga, waa ka noolyaa, waa kaasa hadda waana hor fadhiyaa. Marka wax kaftan la dhaho ma jiro. Nin walba ninkan danbuu ugu daba dheganaa, midna view buu ku raadinayay, midnana personal u nabcanaa, midba sibuu ahaa, may fahantay? Wax la dhaho ma taqaanaa kaftanay ahayd iyo ma jirto saaxiib. Dee waa reality bay ahayd waxaa ka hadlayseen.
Okay, Sheekh Ibrahim.
Waana ka baxay marka.
Horta AJ intaan sheeqa siin erey baan kaa dhahaya maxkamadda sheeqaan siinaynaa horta.
Walaalow.
Horta ninkaa maxkamadda, horta ninkaa horta awowa u tahay, ninkaa awowa u nahay. Ninkaa anigu wuxuu igu yidhi, niyahow, qolkii oo dansan uu yidhi baa fuustada AJ timid uu yidhi. Madaafiic qolka aan ku tijaabin waay rabaa inaan AJ ku tijaabiyo. Saasuu ninkaa bahasha kugu tijaabiyey mahale. Ninka horta waa nin laandheero wey, maxkamadda waa kaftamaa, waa naxariis.